Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa waxa uu sheegay inay roobabkii guga ee ka daayay 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Burco ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen qaar ka mida xaafadaha magaalada Burco, kuwaasi oo ay jiidheen daadadkii ka soo rogmaday roobabkaasi. Sidoo kalena xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sidii wadooyinka ay biyuhu fadhiistaan loo hagaajin lahaa, nadaafadoodana loo ilaalin lahaa, aanay ka dhalinin wax xanuunaay. Waxaana uu sheegay xogayaha degmadu inay adkaynayaan mooskii magaalada ee biyaha ku soo jebin jiray. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida.
Kolley dabcan roobkii da'ay anagu wax khasaaro oo buuran oo aan maqalay haba yaraatee ma jirto. Daad guri galay maaha khasaare, dhibaatana maaha, waa waxa weeye waa daad iyo nimca inoo soo gashay. Laakiin dadku kolley guryaha qaar waa laga yaabaa guryaha danyartaa inuu galo, waa wax dhici kara. Anagu laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaanu meelaha biyo mareenka ah ee ka soo galayo mooskii magaalada oon dib u adkaynay. Biyuhu waxay magaalada ka soo galaan dhinaca galbeedka oo mooskii ah. Marka saaka waxaanu diray cagaftii oo ku maqan. Marka in kolley halka biyaha magaaladu ka imanayso inaanu wixii aan minjaroor ahayn waanu insha Allahu tacaala waanu moosaynaa, waanaanu ku tala jiraa. Dadkase waxaanu u sheegaynaa, ku wacyigelinaynaa nimco walba nusqaan leh, maadaama roobdaay biyo fadhisin badan baa imanaya, cabatin badan baa imanaya. Annagu gaadiidkayga cagafyadayadii qaaraan mooska u diray iyo qaar imika suuqyada magaalada bartankeeda biyaha ka sii daynaya intaba way leeyihin. Burco waxay ku duwan tahay magaceedaaba caddaynayo, waa meel bannaan oo iskusin biyaha hadiyo jeer iyo fadhiisinka iyo biyaha aan hore u dhaafin way leedahay Burco. Meel buurana ma aha, badna ma aha. Burco waa meel kaa iska bannaan, magaceedaba Burco wax loogu yidhi bannaanka. Marka insha Allahu tacaala anagu waa dadaalaynaa, biyaha waa ka sii daynaynaa xaafadaha itaalka yaga. Waxaan si dadka ka codsanaynaa u sheegaynaa in haddii Ilaahay ka dhigo laga daayo qashinka lagu shubay biyaha. Sababtu tahay biyaha fadhiistay marka qashin lagu shubo xanuunaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo jirto dadku caadaysteen marka roobku da'ayo biyaha soconaya iliilaha magaalada bartankeeda soconaya in qashinka la raaciyo. Dadku ma fahamsana qashinkanaad halkan biyaha in raacinaysaa, magaaladan buu guri kale gurigaagaad ka qaado guri kale buu hordhigaya.
Baaqan ayaa ku soo beegmaya xilli 24kii saaci lasoo dhaafay ay ka daayeen roobab laxalli guud ahaanba Somaliland. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.